Waxay tabayaan waa waddada 150-ka ugu muhiimsan. Waddada 150-kana dee cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu leenahay in la dhiso. Dowladda hoose way ku xoog weyntay waddadaas.
Maayar, xisaab xidhkii aad samayseen xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood baa diiday. Muxuu yahay khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka?
Dee horta bini aadamku iyo dadku shacabku dee waxa weeyaan afkaarta waa u xor. Qof kasta oo muwaadina inuu mas-uulkiisa la xisaabtamo oo uu weydiiyo, inuu idhaahdo aanu kula xisaabtanana, xaq buu leeyahay. Annaguna sidii aad u ogsoonaydeen, dee isla xisaabtanku waayo waxa weeyaan in dadka qabadkii loo soo bandhigo oo la yidhahdo waxana waa lagu qabtay, waxaasina way kuu dhiman yihiin. Meeshii aanu taagnayn ee goobtii aan taagnaa dee waxaa ka mid ahayd dadkaygu waxay tabayaan waa waddada 150-ka ugu muhiimsan. Waddada 150-kana dee cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu leenahay in la dhiso. Dowladda hoose way ku xoog weyntay waddadaas. Xukuumadda waanu ka wada hadalnay, madaxweynaha waanu ka wada hadalnay. Ilaahay idinka waddadaas way noo dhismaysaa. Ganacsatada reer Somalilandna waxaanu leenahay waddadaa ka soo qayb qaata. Guddiyaanu samaynay, waxaanu soo bandhignay wixii ay waddadaasi u baahan tahay. Marka kulli problemsku asalkeedii waxa ugu muhiimsan waddada 150-ka. Hargeysa intii kale waanu dhammaystirnay, waxba waanuguma hadhsanaanu aaminsannahay. Inta yara noo hadhsanna waanu ka adagnahay.
Waxaad imika sheegtay in waddada 150-ka ay ka awood weyn tahay dhammaanba dowladda hoose oo dowladda dhexe aad u bandhigteen inay kala qayb qaadato, laakiin waddada Xero Awr aad bay u googo'an tahay. Waxaanad sheegtay inaad waddooyinka o dhan dhamaystirteen. Waddada Xero Awr bulsho badan baa marta, maxaad u dhisi weydeen taa?
Walaal, waddada Xeraawr waanu bilownay, shaqadaasi way dhammaystiran tahay. Waddada Xeraawr waxaan u ballan qaadayaa dadkayga inay ka seexdaan oo ka warwar lahaadaan, waddadaas way dhammaystirmaysaa.
Maayar, xisaab xidhkii aad samayseen xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood baa diiday. Muxuu yahay khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka?
Golaha deegaanka wax khilaaf u dhexeeya mama jiraan.
Xisaab xidh aad xidheen ma jirta? Xildhibaanada qaar baa sheegay.
Xisaab xidhkaanu xidhno dee waxa kalfadhi baa lagu xidhaa. Wixii kalfadhiga ka horreeyey waanu dhammaystirno, waanu xidhno. Dee waa ummadduna makhraati bay ka wadahayd. Kalfadhigii kalena dee weli lama gaadhinba. Marka wixii kalfadhiga ka horreeyey ee aanu soo bandhignay dee wuxuu sugayaa un in kalfadhiga insha Allah lagu ansixiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.